Haddii aan sii wadno mar kale, isku soo labad wanaagsan. Haddii aan sii wadno right triangle aan ka hadlaynay, haddii hadda wuxuuna siiyey tusaalahaan oo kaleeto four oo hypotenuse-ka ah, c iyo amaba five oo c ah hypotenuse-ka iyo four oo ah opposite-ki amaba b wixii aan ku magacaabnay darsigii horeeto haddaad la socotay. Marka tusaalahan oo kale haddii aan xalino oo hadda aan doonayno inaan soo helno eedi amaba adjacentkii angle-ka kii dariska la ahaa, ma naqaano adjacentka ayuuna weydiiyo. Wuxuu yidhi adjacentka waa maxay? Waxaan dhihi karnaa waxaa jira qaanuun la yidhaha qaanuun Pythagorean theorem: a square plus b square waxay la eg tahay c square. Qaanuunkanita haddii saddexdan xagal iyo saddexdan tiir midkood hadduu ku siiyo, waxaad soo heli kartaa kan kale. Marka hadda wuxuuna siiyey b iyo c, wuxuuna naga dalbaday a. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay a square waxay la eg tahay, b dan xagga u wareejinaynaa, waxay la eg tahay c square minus b square minus b square. Marka haddii aan dhinac kasta isku root, square root aan gelino, tan waa aljabrada lagu bartaa. Halkan waxaa kaga soo baxaya a keliya, dhinaca kalena waxaa kusoo baxaya square root c square minus b square. Kadib waxaa kuu soo baxayo, ku bedel kadib marka arqaamtii, waxaa kusoo baxaya square root of 5 square minus 4 square oo la mid ah maxay? Square root of 9 lana eg 3. Macnaha halkan 25 kaaga soo baxayso, halkanna waxaa kaaga soo baxayso 16. Haddii aad kala jarto, 9 baa kusoo haray, square root of 9. Marka saddex baa inoo soo baxday eedi. Marka kan waa tusaalaha koowaad kuna saabsan right triangle-ka. Haddii aan tusaale kale soo qaadano oo aynu nidhaahno tusaalaha labaad, haddii uu ku siiyo sin waxay la eg tahay 4 loo qeybiyey 5, una ku yidhaahdo tan maxay la eg tahay, maxaad sameynaysaa? Waxaad xasuusanaysaa qaanuunadii aan darsigii hore kusoo xalinay oo aan niri SOHCAHTOA, SOHCAHTOA. Marka waxaa kaaga soo baxayso, annaga waxaan haysanaa sin waxay la eg tahay 4 loo qeybiyey 5. Marka soh waxaan nidhi waxay inooga dhigan tahay sin waxay la eg tahay opposite-ka oo loo qeybiyey ht oo ah hypotenuse-ki. Marka waxaan leenahay hypotenuse-ki waan haysanaa amaba opposite-ka waan haysanaa oo waa b, wuxuuna la egyahay 4. Ht-na waan haysanaa amaba c-di oo waxay la eg tahay 5. Waxa inoo soo haray oo aynu u baahan nahay waa eedi, sababtoo ah cosine ba ama tan ba waxay la eg tahay tan waxa ay la eg tahay opposite-ka oo loo qeybiyey eedi. Marka eedan anaga u baahan nahay ee marka qaanuunkan koreeto oo aan hadda kor ku xalinay ayaan kusoo saaraynaa, waxaana inoo soo baxaya 3. Marka kadib waxaad leedahay tan waxay la eg tahay toa, opposite-ka oo loo qeybiyey adjacentka, waxayna noqonaysaa maxay? 4 loo qeybiyey 3. Intaanaan ku ekeynaynaa labadan tusaalaan ku ekeynaynaa. Tusaalaha saddexaad wuxuu noqonayaa haddii angle-kan uu ku siiyo sideed iyo hal ka mid ah saddexda dhinac, sideed kusoo saari kartaa labada dhinac ee kaleeto?